Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Kalsan ee idinkaga imaanayo xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka qaaday laba kamid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, kuwo kalena u magacaabay. Kulamo iska soo horjeeda oo u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Maamulka Puntland oo soo saaray liis muujinaya inay sii kordhayaan tirada dadka laga helay caabuqa COVID-19. Tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan gobollo badan oo Mareykanka ka mid ah oo laga qaaday bandoogii saarnaa.